Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda sharafta leh oo xil guntada ku xiran, caaway waxaan wadaa war degdega oo hadda isoo gaaray, saacaan aan idiin soo galay uu isoo gaaray. Inaan soo gudbiyo warkan waa muhiim. Adiga waxaan kaa rabaa hadduu ku soo gaaro lifekan inaad u sheergaraysid. Meeshaan la yidhaha Xaradheere, Ceeldheer, Baxdo, Wisil, afartaas meelood inaad u sheergaraysaan kaa rabaa. Warkaan degdega ahaan wado, nimankii khawaariijta ahaa ayaa horta abaabulkii ugu weynaa caawa wada. Baabuurtii ugu tirada badneed oo khawaariijtu leedahay ayaa haddeertaan laysoo gaarsiiyey oo dhaqaaqday, una dhaqaaqday meel ay u buuluxooftaynayaan. Saa aniga 100% isleeyahay waayo. Waxaan rabaa marka xogtaan in la isgaarsiiyo. Inaan soo galayo, inaan warbixin soo dhiibayo, qorshahayga caawa midnaba ma ahayn. Warar kalaan aruursanaaye, ujeeddooyin kalaan aan caawa dha aruursanaaye. Warkan waa muhiim marka inaan soo gudbiyo asxaabteeda sharafta leh oo xil guntada ku xidhan. Warkaan caawa la gaarsiiyo nimankii Xarardheere joogay, Ceeldheer nimankii joogay, nimankii Baxda joogay, nimankii Wasil joogay. Intaasuu warkaas ku socdaa. Muhiim maahan saacan waa xilli dambe inaad dad badan igu fiirsataan. Khawaariijta anigu waa necbaha, ninka la shaqeeyana waa necbaha, ninka la qaraabtana waa necbaha. Ishooda iyo sixirkoodana Ilaahay dhinacayga mariyo, Ilaahan ka magan gala subxaana wa tacaala, qur'aanana ka akhrisadaa. Caawa waxaa la ii sheegay tuulada Baxdo oo halkaas ay degganaayeen khawaariijtu, baabuurtii ugu badneed oo khawaariijtu leedahay. Oo anigu hadda intaas afkayga ku sheegi maayo oo dhihi maayo khawaariijtu gaadiid badan oo tiro badanay wadataa. Dadkana inaan qalbiyadooda garaafeeya ma rabo oo maaragtay shacabka ah. Baabuur badan oo khawaariijtu leedahay oo ciidankii jamhadda uu ka buuxo ayaa waxay ka dhaqaaqda Camaaro, waxayna u dhaqaaqda dhanka Baxdo. Arrinaa marka idiin sheegayaa oo sir ah: nimanka khawaariijta meeshay u dhaqaaqaan oy wajahaan meelaan ahaynay u socdaan. Waxaan ogsoonahay ninkii Mahadkarataaya ahaa in laga keenay halkaasii Jubbooyinka oo soo gudbay, lagu faatixeeyey inuu soo afjaro Xarardheere. Waxaan ogsoonahay Kaba ku Tukade inuu yidhi: "Aniga waxaan ku guulaystay Shabeelladii Dhexoo dhan, Abgaalaa cayrsaday, Xawaadlaa cayrsaday, Ceeldheer fartaa la iga saaro." Labadoodaba in loo faatixeeyey oo khawaariijta u faatixaysay oo ay dhaheen koolkaa layga daayo, hadda koolkaa layga daayo, oo ay khawaariijtu ay dhaheen soo qabta oo Xarardheeray ku kala duula iyo isheeg iyo Ceeldheer. Aan ogsoonaha diyaaradaha ayaantaanuna kor taagnaa firaaqo waa waayeen. Mar horey ahaayeen dagaalka inay qaadaan nimankan. Diyaaradahay meelay ka maraan waayeen, jugaa ku socota ayaantan, waa la garaafaynayey, hawdkay ku jireen baabuurtooda. Hawdkii waxay gashadeen meeshii ina Cayrow kala ballamo jeexjeex uu yidhi: "Haddii aad jabtiin khawaariijey, haddaad jabtiinoo laynka awood bato, jeexjeexaan soo gala, ayadaa ku guulaysan doontiin." Meeshuu ina Cayrow yidhi ay gaadiidkii wixii dhammaa halkaas iskugu geysteen, waa ka soo bixiyeen caawo. Hadalkaygaa si fiican u dhuuxa. Waa ka soo bixiyeen, Camaaro xaggooday u dhaqaaqeen. Ha u dhaqaaqeen, ma xume. Waxay dhaheen Camaaro aana dhehina, Baxda xaggeeday u dhaqaaqeen. Laakiin inaysan weerar ku ahayn Baxdan 90% aan ogaha aniga. Sagaalka kale xaqiijina iga baahan tahay, way dhici kartaa inay Baxda aadaan. Laakiin khawaariijta xeerka u yaalla beel markay dagaal la galaayaan, dagaalka ay la galaayaan beesha way qorsheeyaan. 1, 2, 3, 4, 5, 7 dagaal ay u qorsheeyaan, 10 dagaal ay u qorsheeyaan. Xawaadloo kale waxay dhaheen: "How many Xawaadle? Intee qofoo Xawaadlaha qoryo wadata?" Intay shireen waxaa la yidhi: "Xawaadloo dhan isugu kaana dara, 5,000oo nin ka soo qaada." Okay, 17 dagaala Xawaadle loo qorsheeyey. Waxay dhaheen: "Xawaadle markaan ka dilno 2,000oo nin, dhaawacana uu gaaro, may markaan ka dilno 500oo nin, dhaawacuna uu gaaro 1000, waa ka adkaanaynaa ama iyakaa naga adkaanaya." Dagaalkiina wuxuu ku soo afjarma waa ogeedeen. Xawaadle saddex dagaal iyo afar dagaal iyo shan dagaal wuxuu ah maaqaan uu ku soo afjarma. Dagaal qabiil markay qaadayaan nimankan saasay u qorsheeyaan, laakiin dagaal dowladda ay kala hortegayaan markay qaadayaan waa ka duwan yaha. Waxa la yidhaha waa loo daatay qaadaan iyo meeshaas waa loo daata ay qaataan. Baxda caawo.
Horta Baxda dufaacay gashay oo waa ogahay oo meel walba way xirata, laakiin 90% waxaan ogsoonahay baabuurtaas ka soo dhaqaaqday Camaaro oo la iigu sheegay. Intaas hadda afkayga inaan ka sheega ma rabinde, khawaariish intaas dhanna inaan dadka ku bajiya ma rabo, laakiin baabuurta Baxda ka soo dhaqaaqday sida la ii xaqiijiyey, Baxda aana dhihina Camaaro, waa 30 Cabdibilaa la yidhi iyo baabuur kaloo waaweyn, laakiin anigu ismalihi intaasoo baabuuroo khawaariishtu daba dhigi kartaa. Dadka shacabka waxay sheegayaan waa. Marka aniga waa isku celceliyey afrajka waxaan sameeyey markaa dadka ii sheegeen adigu 10 iyo dhowr baabuur ama 10 baabuura ka soo qaada. Meeshay u duulayaan nimankan marka uma socdaan mana aadaan, waxay u socdaan meeshaan la yidhaahdo meeshaan la Xaradheer ama Ceeldheer. Meeshaasaana caawa mid iiga qoraysin. Nimankii oo khawaariijta la shaqayn jiray way ka warqabaan, oo taliyaasha ciidamada ahaa oo xiriirkana la lahaa khawaariijta way ka warqabaan, oo khawaariijta oo maaragtay isheeg xarguhu ka dhexeeyeen way ka warqabaan. Khawaariijtana waa lala shaqeeyaa, waxaa la shaqeeya rag waaweyn aa la shaqeeya oo dowladda ugu awood badan aa la shaqeeya. Runta markaan ka hadlo waayo oo dad beelaa lagu maaragtay isheeg lagu burburiyaa. Xawaadloo kale dagaalkii ku socday dagaal wuxuu ahaa saa aniga isleeyahay Xawaadlo awoodda looga dhimaayay ahayd oo khawaariijtana heshiis lagula jiray ahayd, waana lagu sameeye de. Haa, xaqiiqda dhabtaa markii la raba caawa Xaradheere ha is jirto, Ceeldheer ha is jirto, waa 90%. Inta kaloo soo hartay Wisil iyo Baxdo waa laydin soo aadi karaade, laakiin dagaal badan idiin qorsheeya. Hadday idin soo aadayn nimanku waxay idiin qorsheeyeen 1, 2, 3, 4, 5 dagaal beelood, waa ogyihiin inaysan markaba ku guulaysanayn. Intaas waxaa ii sii dheer qaadwalihii ina Xaashi Garuun ahaa oo tuugga ahaa oo Horseed ku baabi'iyey dadka oo maaragtay ii sheeg ragga ree ayaan la Horseed ku laayey. Raggii horta meesha ka dagaalama cayray ahaayeen. Habar Gidir oo dhanaa ka mid aha, Dudublaa xataa ka mid ahaa, rag badanoo Habar Gidiraa ku jiray ku dhintay. Cabsiye wuu ka tegey, umuusa yeerin. Wuxuu ka tegey nimankaa le Dudublo, umuusa yeerin raggii Dudublo ku dhintay. Cayrkii xataa meesha ku wada dagaalama cayr umuusa yeerin. Wiilal dhallinyaraa oo jufadiisa oo asaga ku jufaa inta u yeeray oo yidhi: "Adinkaa ii daran, aniga dadka kale anaa futada ka wasaya, anaa wasaya, futada ka wasaya, Cabsiyahayo waxaan xunkaayo ina gubeedoo dhan iyo anaa futada ka garaacayo, gus weynaan dabada ka gelinaya ee adinku ila heshiiye." Lacag $50,000 ay qaateen nimankii isoo wacaayey oo lahaa tolkeen waa la baabi'iyey xil guntadow, oo nimanka ay iskaga kay dhigaya tolka ah. Lacag 50,000 oo laaluushay qaateen. Laaluushkii markay qaateenna dadkoodii way la ilhaanaysteen, ina Xaashi Garuuna la ilhaanaysteen iyo wixii dhulka maaragta ka kicinayay la ilhaanaysteen. Ayakay ila mid yihiin, ayakuna ina Xaashi Garuunay ila mid yihiin. Islaanaa hadda ka hor waa u mahmaaya ina Xaashi Garuun. Islaanaa hadda ka hor 10 nin soo furta. Markaasay 10kii nin markay soo furtaa ninka 11aad guursada. Waxaa la yidhi: "Caawa waa gacan gashay, ninkii ugu alaabta weynaa aa ku guursaday, waa gacan gashay." Markaase waxay tiri: "Alle waxaan laygu dhagaloolayn badhalfaa ka jirta. Ciyaal yaryara codad ii soo duubaaye, waana soo daynayaa berri galab oo dhahaya ina Xaashi Garuun haddaada ka hareen shan xabadoon kugu dhufanaynaa, annakaana asaga wakiil ka ah. Codadkoodana waa soo daynayaa berri subax. Wejigaana shan xabadood kaaga dhufanaynaa Muqdisho car imaad xil guntadow ahay ree hebel annakoo ah iyo oo ciddii la kala qaadqaadayo." Codadkaasna waa soo dayn doonaa. Ina Xaashi Garuun cod aan u soo diray hal sano ka hor, waagu uu bilaabayey meeshaan la yidhaahdo Soonakey, aan si walaalnimaa nin tolo oo walaalo ina adeera aan ugu duubtay oo ina adeero macaanoo ciyaalka adeerka u taho qurbaha ku dhashay hal boos ka sii meeshaas. Kollay dadku waa ku ilhaanaysatee. Oo niman ree ayaa inta u shidayo xil guntaday Horseed oo dhul iga weydiistay, waana ka heshiinay. Munaafaq Ilaahay ka furtay oo aan diinta Islaamka haysan oo aan tukan oo tug dhalaha hata waana isa kaa dhicinaya. Aniga kama fiicni raggii sida dhagartaa loo dilay. Injineer Cali Canshuuraana ka fiicnayn, waxaana ka fiicnayn Imaan ninkaa la yidhaha Cali Imaan Sharmaakaana ka fiicnayn oo sifooyinkay ku wada dhintaan aan ogahay oon ka warqabo. Waxaan taagnaa oon goobjoog ka ahaa Sayid Cali Aadan Cabdi Ashkir, Injineer Cali Cabdilla Canshuur, Xuseen Weged, meel cabitaanka dhalada loogu shiidaan taagnaa, dhalada loo shiida, dhalo loo shiiday, dadka u shiigidana waa taagnaa. Tolkay ahaayeen. Ujeedka loogu shiiday niman la iska qabanayay ahaayeenoo laga bixinayay siyaasadda saaxadda laga saarayay ahaayeen.
Dhalada anugu waaye aragnimo umaana lahayn, maalintaasna waa la socday. Bannaankaana ka taagnaahoo waagaas anugu waa dalma liibaanayaasha lagu liibaanaan ahaa. Runtaan sheegaa anugu, beenta ma sheego. Bannaankaan taagnaa, cabitaanka wax kama cabin. Waxaa ka mid ah raggii cabitaankaas cabay oo u dhinta beerkay u wada dhinteen. Ha la soo baaro: Cabdilla Canshuur, Sid Cali Aadan, Cabdi Ashkir, Xuseen Weged, ninkaa la yidhaahdo Cali Bacadle, Aadan Daahir Aadan Rodol. Afar shantuba beerkay u dhinteen 10 sano ka bacdi, isku marayna wada dhinteen. Cabitaanka dhaladaa meeshii lagu shiidaan taagnaa aniga. Wax badanaana ka warqabaa. Waxaan ogaa Injineer Cali Canshuur in la isdhaafiye, waa naga aqoon badan yaa lagu dilay, gacno kalena loo adeegsaday. Waxaan ogahay Cali Iimaan in la isdhaafiyey oo gacmo kale loo adeegsaday. Waxaan ogahay kuwii noolaa inay fakalaayeen. Caliyara Caligaas hal mara inta jagada qabtay dowladdii Farmaajo ka helay, weliba aa Nairobi lagu weeraro oo lagu dili gaaroo ku fakaday. Koofi aa meelu ku noolaada waayey. Haa, marka rag kibray oo kibray oo kibray oo dadkii shacabka u soo laabta waay raggaas, waana isaynaa, kana hari maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xil guntada maalinuu dhimanaya, halka maalinuu dhimanayana gacantu sababsanaya Ilaaha u qoray. Wallaahi baana inka harin oo bilaahi baana inka harin. Geerina la iguma dhagaluli karo, waxa igu dhacayana layma sheegi karo, codadna laiguma soo duubi karo. Wallaahi inaan inka harin, bilaahi tallaahi, waa dhaarta caawo. Waana isku aqri seegaynaa. Muhiimaddaa u soo galay khawaariijta caawo ha layska ilaalsho, si fiican ha laysaga ilaalsho. Tuugga dhiigyacabka oo raggii ree ayaan leh inta laayey yidhi xil guntadaan boosa siiyo dhul siiyana, munaafiq Ilaahay ka furtay. Dhulka maatada ma qaato aniga, curyaanka dhulkiisa ma qaato, indhoolaha dhulkiisa ma qaato, dadka la ilhaanaysanaya dhulkoodana ma qaato. Igamana soo galaan, hadda ka horna igama soo gelin, haddana iga soo geli maayaan. Shacabka Soomaaliyeedna afkaygaan ku dufaacayaa, dhiig miiratada anaa ka dufaacaya, halkaasaana u fadhiya. Haa, il habaar waxaasoo dhan qur'aana layga akhriya, culumaan lacag siiya aniga. Haa, war jilicsanna ku hadli maayo. Aad iyo aad iyo aadaana idiin salaamayaa. Caawi muhiimaddaa u soo gala waa ila taraaraxda. Qawaariijtaasaan u soo galay, ha la iska ilaaliyo. Aadaana.